بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan darsigeennii aan ugu magac darnay Baro Xadiid ku jira Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim.
Can Xumraana mawlaa Cuthmaana bni Cafaan radia allahu canhuma annahu ra'aa Cuthmaana dacaa biwaduuء faafraga calaa yadayhi min inaa'ih fagasalahuma halaatha maraat, ثuma adkhala yamiinahu fi lwaduء, ثuma tamadmada wastanshaqa wastanthar, ثuma gasala wajhahu halaatha wayadayhi ila almirfaqayni halaatha, ثuma masaxa bira'sih, ثuma gasala kiltaa rijlayhi halaatha, ثuma qaala: ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yatawada'u naxwa wuduu'ii hada, waqaala: man tawadda'a naxwa wuduu'ii hada ثuma sallaa rakcatayn laa yuxadisu fiihimaa nafsah gufira lahu maa taqadama min danbih. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xumraan waxaa laga wariyey, oo ah ninkii uu xoreeyey Cuthmaan ibnu Cafaan, inuu arkay Cuthmaan oo u yeertay biyo uu ku weyse qaato. Markii loo keenay buu weelkii soo qalloociyey oo biyihii ku shubtay gacanta, kadibna wuxuu dhaqay labada gacmood saddex jeer. Markaa kadib buu gacantii midig wuxuu dhexgeliyey biyihii. Markaa kadib buu luqluqday, wuu sandaarsaday, biyihii sanka uu geliyey buu markaa iska firdhiyey. Markaa kadib wuxuu dhaqay wejigiisa saddex jeer, wuxuu dhaqay labadiisa gacmood ilaa suxullada saddex jeer. Markaa kadib buu wuxuu masaxay madaxa. Kadib wuxuu dhaqay labadiisa lugood saddex jeer. Markaa kadib buu Cuthmaan wuxuu yidhi: waxaan arkay Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo u weesaysanaya sidii aan u weesaystay oo kale. Wuxuuna yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam: qofka u weesaysta weesadaydan oo kale, markaa kadibna tukada laba ragcadood isagoo aan ugu sheekaynaynin naftiisa, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore oo idil. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim.